Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuratu Qaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaala qariinuhu, malagii la socday qofkan bani aadamka ah baa wuxuu yidhi ee ku lifaaqnaa: haadaa maa ladaya catiid. Haadaakani maa ladaya waa wixii agtayda ahaaday, catiidun isaga oon waxba ka maqnayn ee diyaara. Alqiyaa buu Ilaahay labadii malag ku tuura buu ihi qofkan fii jahannama, naarta jahannama la ydhaha waxaa ku tuurtaan kulla kafaarin caniid, mid kasta oo gaalnimo badanoo Ilaahay iyo rasuulkana la canaatamay, mannaacin lilkhayr, wax alla wixii khayrana aada u diida, muctadin xadgudub badan, muriibin oo shakisan, aladii kaasoo jacala maca Allah, Ilaahay la caabuday, ilaahan aakhare ilaah kale, fa alqiyaahu ku tuura fi lcadaabi ashadiid, cadaabka daran. Qaala qariinuhu, waxa uu yihi qofka shaydaankii ku ladhnaa isagoo isla isbarax: rabbanaa maa adqaytu buui, rabbigaygiyow anigu maan luminin qofkan, walaakin kaana fii dalaalin baciid, qofkan isagaa baadi fog ku sugnaa. Qaala Ilaahay baa yidhi: laa takhtasimuu laday, aniga agtayda waxba ha ku murmina. Waqad qadamtu ilaykum, waxaanaan hore idinku mariyey, bilwaciid, hanjabaad iyo yabooh cadaab horaan idinku sheegay. Maa yubadalu alqowlu laday, hadalka agtayda lama bedelayaan hore u idhi. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, aniguna mid addoommaha ku gardaroonaya ma ihi. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow, naquulu lijahannam, naarta jahannamo laydhaa baanu ku odhan doonaa buu Ilahay yidhi: hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu, waxay odhanaysaa ay ku jawaabaysaa: hal min masiid, wax la soo kordhinayaa ma jiraa? Wa uslifat iljanna, jannadii waxaa loo soo dhoweeyey lilmuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsanaya, hayra baciid, iyadoo aan fogeyn. Haadaa maa tuucaduuna buu Ilahay leeyahy, kani waa wixii laydiin ballan qaaday. Likulli awaabin xafiid, mid kastoo Ilaahay u toobadkeen badan oo xaqa iyo xuduuddana ilaaliya ayaa Ilaahay u diyaariyey. Man khashiya araxmaana bilghayb, qofka Ilaahay ka cabsaday isagoon arkaynin adduunyadii ayaa loo diyaariyey. Wa jaa'a biqalbin muniib, Ilaahayna la hor yimi qalbi towbadkeen badan. Udkhuluuhaa bisalaam, jannadan ku nabadgala idinka oo nabadgalay. Daalika yowmu alkhuluud, waa maalinkii lagu waarayay jannada, maalinkuu Ilaahay awliyadiisa geliyey. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, jannada waxay ku leeyihin awliyada Ilaahay wax kastay doonaan. Waladaynaa masiid, agtayadana kororhsiimo weyn ba ahaatay baa Ilaahay uhi, in badan baan u kordhinayaa waxay filayeen. Waa caalamka dambe Ilaahay horteenna uu keenaya sidaynu arkaynoo kale, si aynu dee ugu cibro qaadanno oo aynu isaga diyaar garowno. Mar hadduu yahay mid hore loogu socdo lama huraana, wixii aanaad huraynin horaa loogu diyaar garoobaa, maba huraysidba. Qofkii bani aadamka ahaa markuu Ilaahay malaa'igtiisa uu diray isagoo doonaya inuu maxkamadeeyo, markuu u diray malaa'igta way soo joojiyeen. Malaa'igtii wax ka qoraysay baa qariin Ilaahay ku tilmaamay. Waa laba qariin oo qariinka horena waa malagii, qariinkan dambena waa shaydaankii daba socday. Wa qaala qariinuhu, ka horaa wow leh, ka dambena waa bilaa wow. Qariinkiibaa wuxuu uhi waa malagii: Ilaahayow wixii aan qofka ka qorayo waa catiid, waa diyaar, mucaddun xaadirun maxfuud. Haadaa maa ladaya, waa wax alla wixii uu ka qorayo o dhan waa diyaar, waxba kama maqnaa, wax isweydaartayna ma jiro, wax lumayna ma jiro, wax la saaray oo la dul saarsaarayna ma jiro. Macnaheedu waxa wey shaqadaydii Ilaahay waan qabsaday, addoonkaasaad ii dirtay intii adduunka la joogay anugu hawshaydii ka soo baxay. Hadduu isagu hawshiisii ka soo bixi waayo hallaabay, aniga hawshaydii waa tan, amarkaagii qaata. Intuu Ilaahay u diray intaas ahayd, wuu isbaraxay. Dadkan Ilaahay uu soo horraysay uu ka hadlayaa waxa weeye dadkii Ilaahay diiday ee rususha diiday ee aakhiro diiday ee malaa'igtan wax ka qoraya diiday ee isdhaga tiray. Labadii malag baa markaa wuxuu leeyay: alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniidin mannaacin lilkhayri muctadin muriib.
Qofka intaasoo tilmaamood le ku rida naarta. Marka alqiya waa ficil lagula hadlaya laba. Culimadu waxay leeyihin waxa ugu dhow in la yidhaahdo waa labadii malag ee markhaatiga iyo kaxeeyaha ku ahaa, labadii malag ee markhaatiga iyo maxkamadeeyaha ku ahaa soo kaxeeyey ayaa Ilaahay u le haddaba qabta oo ka noocan ahee diinlaawaha ah ee iimaanlaawaha naartaa dhex dhiga, halkaasaan u diyaariyay. Wuxuu soo socdabe waa kafaar, aad buu gaalnimo badan yahay, shaqadiisuba gaalnimay noqotay. Caniid, aad buu madax adag yahay oo Ilaahay iyo rasuulka waxba kama dhegaysanayo, garawshiya ma leh. Mannaacin lilkhayr, isaguna waa facaal, aad buu khayrka u diidaa. Hadduu khayrka aada u diiday cidla iskaba taagnaadee tamartii uu khayrka ku diiday sharkunbuu ku bixiyaa. Qofka bani aadamkii tamar buu leeyahay, marka hadduu khayr u taagnaan waayo sharkuu u taagan yahi. Muctadin, xadgudubkiisaa badan, goor walba inuu xadda tallaabo ayaa shaqo waa muriib, waa shakisan yahay. Intaasoo tilmaamood qof kale ayaa Ilaahay u leeyay waxaan u diyaariyaan ku abaalmariyey naartaase, idinkuna amarka qaatoo geliya. Way geliyeen. Markaa tilmaamihiisii waxaa ka mid ah aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhar, qofkii Ilaahay la caabuday ilaah kale. Kafaar bay fasiraysa. Ka gaalnimada badani waxa weeye Ilaahay buu xaqiisii ka qaadoo cid kale u siiyey. Faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid, lagu celcelinaya amarka qaata mar labaad mar saddexaad naartaa dhex dhiga. Sidaasibaa malaa'igtiina ay halkaa ugu rideenoo waxay iska helaan naarta dhexdeedii ibliiskii isaga ku lifaaqnaan jiree lugooyey ayaa halkaa la iska helay. Markaasuu ibliisna doona inuu ku mooso. Qaala qariinu rabbanaa maa adqaytu, ilaahayow kan waxba ha igu eedayn, anigu maan lugoynin. Ma adqaytuhu, adqaa uu manaa xadduu tallaabiyo waa lugooyey, maan lugoynin ilaahayow. Marka ibliisku saasuu yahay oo iskiibasaba waa dafiraa wixii uu sameeyey. Walaakin kaana fii dalaalin baciid, qofkani dalaalin baciid buu ku sugnaa, baadi fogoo diintiibuu ka fogaaday, iimaankiibuu ka fogaaday, Ilaahay buu ka fogaaday. Asbaabtaasaa ugu wacan inuu naar galo, wuu ashkataynaya. Isaguna wuxuu isku dayayaa bal dembiguu geystay inuu iska riixa, miyuuse ka hadhaya? Labada way isugu darmeen, inuu kani lumiyo ibliisku iyo inuu isagu lumay. Marka waxaad arkaysaa keligeed baynu moodaynaa, oo markaad halkan joogto keligaa baad moodaysa, laakiin bal intaa aayaadku ay ka soo warram Ilaahay baa ku arkaya oo malaa'igtiisaasaa ku arkaya oo mid kaleo inkaar qabaabaa ku sahansanaya oo intaa isaguna isha kugu haya oo ilduuf marka uu kaa helo kula tegaya oo ku duufsanaya. Marka junuuddaasoo dhan ayaa kugu xeeran oo makhluuqaadka Ilaahaybaa ayaa kuu diyaarsan. Marka xaggee taageero u tahay waa inaad ogaata. Ma qariinka horeaad taageeraysa oo wixii wanaagsanaabaad ku dadaalaysaa mise qariinka dambe? Marka ay is-eedeeyaan qofkii bani aadamkaha iyo shaydaankii lugooyey, Ilaahay uma garaabaye labadoodaba naar buu ku ururinaya. Wuxuu leeyahy qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Waciidku waa aayadihii axaadiidtii sheegayey cadaabka aakhiro, waan idiin horumariyey, cudurdaar ma lihidin, muranna maanta waxba tari maayo. Yaa asxaaba alhaziima, qolyahan jabayoo muranku waxba idiin tari maayo. Maa yubadalu lqowlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid, hadalka agtayda lama bedelayo. Ilaahay wuxuu leeyay ballan baan hore u qaaday, ballankaa kama baxayo, inuu awliyadiisa Ilaahay janneeyo, cadowgiisana halaago, ibliis iyo cidda raacday naarta uu ka buuxiyo. Waxaasoo dhan ballamo qoran bay ahaayeen. Ilaahay kitaabka inoogu sheegay, kii lama bedelayo. Haddaad doonto waxaad doonto adigu ku hadal, adda waxaad doonto ku hadal, wuxuu Ilaahay ku hadlo hore u sheegunba xaasila. Warkii aan hore u sheegay waa halkiisii buu Ilaahay leeyahy. Maa yubadalu lqowlu ladaya, kana uu xashkatee kan kale una cudur daaro, hadal halkiisii hore weeye arrinku. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid waxay sheegaysaa cadaalad baan idiin hayaa buu Ilaahay. Anigu maanta cid ma dulmiyaya, cid walba camalkeedii baan ku abaal marinaya. Ilaahay xaqaa'iqa goobtan yaallo u sheegay. Ummadihii adduunka ka tegey laba qolun bay ahaayeenoo qolo loo diyaariyey jannada iyo qolo naarta loo diyaariyey. Meesha ka horeysa Ilaahay markaa faalle ka bixiyey. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Yowma waa maalin adag weeye, Maalinkan ku odhan doona naarta jahanamo la yidhahda ma buuxsantay. Maalinkaasina hadda uu dambeeya wey, maalinkaasina waa maalin dambeeya. Jahanamo in lala hadli karo oo ay makhluuqaadka Ilaahay Rabbi u jawaabaya ka amar qaadanaya tahay ayaa Rabbi aayadda uu ku caddeeyey. Ilaahay jannadiisuu la hadlaa, way u jawaabaysaa. Naartiisuu la hadlayaa, way u jawaabaysaa. Waa makhluuq ka amar qaadanaya oon caasiyeyn. Inkastoo cadowga Ilaahay uu ku ciqaabo, haddana isaga ma caasiyayso. Ma buuxsan, dad badan baa Ilaahay uu ku cabeeyey, waa ku guray, waa ku guray. Markuu nebigu ka warramayay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu tilmaamay siduu Ilaahay ugu gurayo ayaa su-aashan la weydiinaya. Kolkaasaa waxay leedahay hal min masiid, maxaad ka fahamtay marka lagu yihi ma buuxsantay ee ay tidhi wax la soo kordhinayaa ma jira, horey waxaad ka sii fahamtay maan buuxsamin. Laakiin ereygu ereyga wuu ka xeel dheerayay. Inay tidhaahda maan buuxsamin waxaa ka xeel dheer wax la soo kordhinayaa ma jiraa. Macnaha maan buuxsamin in badanina way bannaantay. Halkaa markay maraysaabaa fayadacu rabbu qadamah, Ilaahay baa cagtiisa saaraya. Waa siduu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidka ku caddeeyey. Marka cid walba lagu guro, ilmo bani aadam laga buuxiyo, shayaadiinta laga buuxiyo, Yajuuj iyo Majuuj lagu guro, ay tidhaahdo hal min masiid kala joojin weydaa, Ilaahay cagtiisa u duldhigaya. Waa cagoota makhluuqoo kale aan la mid ahayn oon la dafiri karayn, mar hadduu Nebi Maxamed u sugay sala allahu calayhi wasalam. Markaasay leedahay qatin qatin, haddaan buuxsamay oon isku ururay. Uu caburinaya Ilahay, wuu isu keenaya. Jannaduna markaa ay buuxsami weyda, Ilaahay khalqi ayuu u soo ururinayaa oo macnaha u abuurayaa si uu buuxiyo, oo iyadu waa daarulkaraama, goor meeshii Ilaahay uu awliyadiisa ku maamuusaya weye subxaana wa tacaala. Caalamkaasaa dambeeya. Waxaa laga buuxinayaana waa caasi iyo kaafir, ciddii Ilaahay ku gacan saydhunbuu halkaa u diyaariyey. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, jannadii waxaa loo soo dhoweeyey dadkii Ilaahay ka cabsanaya iyadoon fogeyna u dhow. Uslifa quribat, marka u horeeya la taagtaagan yahay halkaa lagu kala xaroonayaba, dadka jannada galaya Ilaahay wuu sii dhoweynaya. Kolkaasuu maqlayaa qofku dadka halkaa faraxsan iyo qosolkooda, udgoonkeedii iyo carafkeedii, bilicdeedii iyo quruxdeedii. Xaggana naartii baa ka holcaysa. Waa ka nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, qofka aakhiro ugu dambeeya ee ka soo baxa naarta Ilaahay ka soo saaro, uguna dambeeya gelitaanka jannada, wuxuu Ilaahay weydiisanaya: Ilaahow, bahashaasi way gubtaye, markuu ka soo saaro kadib wejigayga ka jeedi. Ilaahay wejigiisuu ka jeedinaya, xagga jannada u jeedinaya. Kolkaasuu le Ilaah ii yaro dhowey, ila way u dhowdahay, wax dambe miyaad i weydiin? Maya. Dhaaruu maraya. Marka loo dhoweeyaa buu le Ilaahay igu sii yaraa durki, haddana dhaaruu maraya. Markaasuu dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala u garaabaya, ila waxaanu ka joogi karayn buu arkayaaye, horey buu ka gelinaya. Oo qofkii Ilaahay uu ka dhaafi waayo uu ka soo nadiifiye dembiyada. Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid, waa wixii loo diyaariyey qof kasta oo Ilaahay in badan u toobad keena oon isqancinin, gefkiisa iyo qaladkiisa ka soo noqdo toobad badan. Atawaab, in badan buu Ilaahay u toobad keenaya. Awaab waa qof taah badan oo ka damqanaya dembigu galay. Xafiid weeye, wuxuu ilaaliyaa wuxuu Ilaahay faray inuu ilaaliyo oo waajibaada iyo xuduudda Ilaahay iyo xaqa xuquuqda wuu ilaaliyaa, shay walba halkiisuu dhigaa, xikmaddii loo abuuray buu gartay. Haddana Ilaahay wuu sii iftiimiya man khashya araxmaana bilgayb, kaa la sheegaya xafiidkii wax walba ilaaliyey waa qofka Ilaaha raxmaankaa isagoon arkaynin adduunyada ka cabsanaya. Aqoon-yahan aragti dheer buu ahaa, kolkaase isagoon ishiisuba haynin Ilaahay ayaa haddana siduu arkayoo kale ayuu Ilaahay uga cabsanayay subxaana wa tacaala. Iimaan weyn buu leeyahay, waanu istaahilaa halkaa in lagu abaalmariyo sidaa Ilaahayba uu xusay subxaana wa tacaala. Wa jaaa biqalbin muniib, qalbigiisuna uu caafimaad qabaayo, qalbi taa'iba oo taahaya oo Alle ka cabsanayu hayaa, qalbiguu ka caafimaad qabaa halkii qofka noloshiisu ku jirto.
Udkhuluuhaa bisalaamin dalika yowmu lkhuluud baa Ilaahay ugu bushaaraynaya, jannadan gala idinkoo nabad galay kuna waaraya. Wax weyn baa Ilaahay uu siiyey. Lahum maa yashaauuna fiiha, wax kastay doonaan bay leeyihin. Waladaynaa masiid, agtayadana waxaa aaday buu Ilahay yidhi dheeraad. Waa aragtida Ilaahay uu isku tusayo jannada dhexdeeda. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Ilaahay baa wuxuu leeyahy awliyada Ilaahay waxay leeyihin jannada dhexdeeda tii wanaagga badnaydoo jannaha bay leeyihin, ziyaadana way leeyihin iyo dheeraad. Aayaduhu waxay noo tilmaamayaan wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Arrinta u horeysa aynu ka faa'idaynayna waxa weeye maa tafcaluhu fii rixlati alxayaati tajiduhu masduuran bixadaafiirihi fi shahaada. Bal adigu wix alla wixaad adduunka soo samaynaysa oo dhan waa masduurun wa mashhuudun calayh. Maalintaad qaan gaadhay ilaa marka naftu kaa baxayso, kullu daalika waa maktuub wa masduur, waa qoran yahay. Malagiina waa kaa yidhi waa diyaar. Wax aada u cajiiba weeye. Lidaalik ba aimadu raximahum ullah, Imaamu Axmed oo xanuunsanayo, xanuunku ku dhimanaya, aada u sakaraadaya, ayaa waxaa la yidhi wuu taahayey. Markaasaa waxaa la yidhi Daawus ibnu Kaysaan caalimkaasi wuxuu sheegay qofka taahiisana in la qorayo. Wuu iska aamusay markaa, wuu iska adkaystay. Macnaha hadduu qofku taahi lahaana waa inuu ku bedelaa tasbiix, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Bal meesha taahii la qorayo adiguna maxaa tahay? Wax aada u la yaab badan weeye. Marka wax alla wuxuu qofku sameeyey safarka dheereed kusoo jirtay adduunyadii, iyo wax kastuu ku dhawaaqiyo wax kastuu falay baa ku hor imanaya. Marka way mudan tahay arrintaasi inaynu dib u eegno oo aynu ka fikirno. Dee waxaa ka soo baxaya marka maalinta lagu soo hordhigo waa inaanu kaa nixin ee uu kaa farxiyaa. Madaa zamanu limhaali waxaana waqtu lxisaab, alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid. Waxa tegay weeye waktigii qofka loo kaadinayey oo waktigii la xisaabinaya la abaal marinaya la taagan yahay. Maantana waa waktigaad shaqaysanaysay ee Ilaahay uu kuu kaadinayey ee fursadda uu ku siinayo ina imtixaanayey. Halkaa marka ay gaadhana wax aan xisaab iyo abaalmarinahayni ma yaallo. Marka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa sidaynu uga faa'iidaysan lahayn fursadda subxaana. Nasku waxa uu inoo sheegayaa, Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala, dadka diin la-aanta isku raacay maalinta qiyaamaha marka ay jabaan insiga iyo jinka iyo waxoo dhan way wada murmayaan. Guuldaradaa keenaysa muranka ah. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Ahlunaarka markay qolo gasho, qolada kalena way nacdalaysa, jinkaa insiga nacdalaya, way iswada nacdalaya. Ahlu jannuhuna way faraxsan yihin. Guusha iyo guuldarrada ayaa calaamadaa kala leh inay qolana murmaan. Qaala laa takhtasimuu laday. Macnaheedu waxa weeye kol haddii maadaamat uqiimat calaykum alxujatu fi dunya falaa tanfacu alkhusuumatu yowma alqiyaama. Kol haddii adduunkii laydin cudurdaar dhameeyey, miyaad ku xilbaxaysaa inaad tidhaa hebel baa ilumiyey iyo shaydaan baa iduufsaday iyo mid baa ii gacan haadiyey? Caqli ma lahayd, cilmi ma ku soo gaadhay, cudurdaar ma jiro. Ilaahay lagama gar helo subxaana wa tacaala. Maa yubadalu lqowlu ladaya wamaa ana bidalaamin lilcabiid. Macnaheedu waxa weeye ina almuxsina yukaafa'u bilixsaan wa ana almusii'a mustaxiqun lilcuquubati waalxirmaan. Hadalkaa Ilaahay in la bedelayn ee hore u ballan qaaday waa taa. Ilaahay hore u sheegay qofka wanaag sameeya wanaagun baan u hayaa, qofka xumaan sameeyana abaalmarintii xumaantuun baan u hayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi baa soconaya, waxa dadku ay yidhaahdaan ma soconayo. Yaa lahu min sharaf. Jannadaa markuu Ilaahay ka warramay siduu u macaaneeyey iyo sida uu inoogu ammaanay waad arkaysaa qiimaha ay leedahu Ilaahay soo bandhigay. Markaa jannadaa waxa leh qofka adduunkii Ilaahay ku dhowaa, way u soo dhowaanaysaa maalinta. Jannada dhowaanshaheedu wuxuu ku xidhan yahay kolba intaad u dhoweyd Ilaahay, fogaanshaheeduna wuxuu ku xidhan yahay kolba intaad ka fogeyd Ilaahay adduunyadii subxaana wa tacaala. Qof kasta oo Ilaahay u dhowaa jannadu maalintaa way u dhowda. Kii Ilaahay ka fogaa adduunyadiina jannadu waa ka fogti. Xaraamun calayhi aljanna, jannadii waa laga xaaraantinimeeyey. Jannada helitaankeedu howlgal buu u baahan yaho, sababu noqda. Bal inta halkan sife Ilaahay uu xidhiidhiye, Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiidin man khashiya araxmaana bilgayb wa jaaa biqalbin muniib. Qofka howlgalkan sameeyey nafta iyo ku adag ayaa jannada aan u diyaariyey baa Ilahay wi. Markaa jannadu camalkeennu ma goynayo, laakiin sabab baa lagama maarmaana. Sababta inaynu ku dadaallo waa waxa Ilaahay inoo addoonsaday subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala. Nicmada halkaasi nicmadan adduunyada waxay kaga duwan tahay waa waxaan halkaa halkan lagu hayn baa halkaa lagu hayaa. Oo bal u fiirsa, Ilaahay wuxuu uhi udkhuluuha bisalaam, waa meel lagu nabadgalay. Xaggaad ku haysaa nabadgelyo? Halkan miyaad ku haysaa? Ma taalo. Qof nabadgalaaba ma jiraba. Cudur baanu ka nabadgelayn, cabsi baanu ka nabadgelayn, geeri baanu ka nabadgelayn. Waxaasoo dham waa waxa adduunka ku haya dadka. Udkhuluuha bisalaam. Halkan miyaad ku haysaa nicmo kasta aad haysida inaad ku waarayso? Maya. Daalika yowm alkhuluud, halkaana waaritaan baa jira. Lahum maa yashaauuna fiiha. Miyaad ku heli karaysaa halkan waxaad doontaba inaad hesho? Maya. Waladaynaa masiid. Waxaasoo barwaaqa iyo badhaadho ah sida lagu heli lahaa Ilaahay wuu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Allah inoo fududeeyo, tubta lagu tegayana Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.